Madaxweynaha dowladda Masar Cabdilfataax Al Siisi iyo dhiggiisa Uganda Yoweri Museveni ayaa ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo dadaalada lagu xasilinayo Soomaaliya iyo sidoo kale xabad joojin laga sameeyo dalka ay dariska yihiin ee Suudaan. Madaxtooyada Masar ayaa war qoraal ah oo ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in Al Siisi uu khadka taleefanka kula hadlay Museveni, iyagoo ka wada hadlay xaaladda Soomaaliya, waxayna muujiyeen sida ay uga go'an tahay in Soomaaliya ay ku garab istaagaan madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Labada dhinac waxay carabka ku adkeeyeen, sida lagu sheegay bayaanka, lama huraannimada isuduwidda doorka muhiimka ah ee howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee Soomaaliya si uu u taageero dowladda Soomaaliya. Bishii August ee lasoo dhaafay, safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya Qaahira Cali Cabdi Awaare ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in qalab iyo ciidan Masar ay soo gaareen caasimadda Muqdisho si ay ugu diyaargaroobaan ka qaybgalka Masar ee ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya AUSSOM, oo la qorsheeyay in sanadkan uu bilowdo, maadaama meesha ay ka baxday amaba uu ka baxay howlgalkii ATMIS. Dabayaaqadii bishii Sebteembar, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Masar ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku xaqiijisay in shixnad gargaar ah oo ka timid Masar ay soo gaareen magaalada Muqdisho, taas oo lagu taageerayo ciidamada Soomaaliya laguna dhisayo awooddooda. Dhinaca kale, waxaa Soomaaliya kusoo wajahan ciidamada dowladda Masar ee qeybta ka noqonaya howlgalka cusub ee AUSSOM, iyadoo ay noqonayso markii ugu horreysay ee howlgalka Midowda Afrika ay ciidamada Masar qeyb ka noqdaan. Ciidamadan oo markaasi tiradooda lagu qiyaasay 10,000 oo askari ayaana waxa ay isugu jiraan tababarayaal ka qayb qaadan doona dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada qeybta ka qaadanaya howlgalka ka dhanka ah kooxaha argagixiso ee Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.